Biibitaan furtay, wiil ila dhashaa lacag ii soo diray 700 ah. Maqaa meeshaydii aan furtay iyadooysa iga qasnayn oo maqaayadii ii furan tahay oo aan iska fiicanaa. Dad bilaay inta matoor i saareen waxay dhaheen baadiyaa la degaa, baadiye tag, ilmaha geey, waa barwaaqo, arigaad iska gadee, waa kaasaa.
Haye.
Baadiyaan u orday, lacagtii xuntaayadoo markaas aan shaqashaqaystay baadiyaan waxaan uga dhisay meel yaroo sandaqada. Haddana baadiyaan degay. Baadiyihii markii roobkii uu ka dhammaaday oo aan joogi waayay, haddana waa soo noqday. Markaan soo noqday kaamaan degay. Kaamka markaan degaan adeer waxaan ku iri, adeerow, intaanan kaamka degina magaalada guri ka degay, adeer Caliyan waxaan ku iri, adeer Caliyow, magaaladan guri ka degay, gurigiina 3 bilood lacagtooda laygu leeyahay, wax aan hayana lama arko. $100 oo lacag uu iisoo dira.
Waa garta.
Waa joogi jirno hal sanoo kale. Maraan joogno aan haddana kaamkii waxaa la yidhi meel kaam aha oo dadka wax lagu sii siinayo aa la degaa. Meesha kaamkaa wax ka kaamkiyaan degay, alaamaan aruursaday, qajaqfiyaan meelaha korso. Alaabta la aruurina waa jiingado jajaba oo cidaha guryahooda ka baaba'ay iyo calalo inta la isku tago buushka kor laga saaraayo.
Waa garta.
Calaladii gabdho Saleymaan jooga iyo aruuriyeen, buushkiyaan iska degay. Buushkayga maantaas aan buushka degayo, haddana adeer Cali markaas sanada kasoo wareegto waxaan ku adeer Cali oo meel baadiyahan degay oo buusha, buushkii hadduu daan degayna waxaan rabaa adeero wixii fundigii ninka wiil jareer ay dhisaya, wixii lacag iga rabaa, meequu kaa rabaa? 50 kontonkii ii soo dira.
Waa garta.
Dib dambe wax dambe oo waxaa anoon ka helin oo joogi jiro maraan haddana 3 sano miya mise 2 sano iyo bar deganahay kaamkii, oo markaas xaaladii cakirantay oo abaare dhacday oo naf loo yaabo ilmihii inay qaar dhintaan, dadkii meesha joogo dhan ay kasoo dhawaatay, aan waxaan wacay gabar la yidhaha Jakaaka Sheekh Ismaaciil oo ay ilma adeer yihiin. Waxaan ku iri, Jakaako, walaale macaanay, wax alla iyo waxaan soo qajaafay iyo waxaan carro soo mara, maanta nafaa iga kaa gay weyday, waxaan rabaa bisha inaa wax ii qabatid. $120 lacaga ii soo dirta.
Waa garta.
Aniga intaas lacag sideedaba sideedaas sana ay leeyihiin isku geyn horta intaas iga soo gasho, oo intaas aan qofba mar inta ku cabaado uu iisoo diro, naf u yaabo, oo Ilaahay subxaana watacaala uu ogyahay mid walba meeshii aan taagnaa.
Waa garta.
Daynta wiilkaana uu ka hadlana, aniga gabadha waxaan ku iri, walaaley, magaalada saasaan ku joogay jiray, daynaa la iiga yeeshay, baqaaradii dhammaan badar kasoo qaada waayey, meel aan u ciirsadaan waayey, nafaa igu kalaftay inaan hilabi soo aado. Walaalayaalo, waxaan idinka baryaa, maadaama anigu aan mar walba isi soo qaawiyey oo aan meeshii imid oo xishoodkii tegay, waxaan idinka rabaa, aniga dayn inkama rabo, laakiin waxaan idinka rabaa guriga kiradiisa iyo ilmaha dugsigood in layga bixiyo. Gabadhii waxay igu tiri, aniga walaale wixii aan kuu awoodo oo tabartayda waa aan kuu soo diraa. Kolley Aniga marka waxa ay tiri gabadhii wiilkaana igu daray oo la yidhaahdo Muno.
Yaa ku dhahay? Muna ayada khayrtaasna ma ahan, laakiin mursadanimo iyo ehelnimo iyo gabarnimay kuu difaacday.
Waxay tiri haa, waxay tiri aniga hooyo ilmo soo korsataan ahay, waa dareemi karaa waxa dhibka waa jira, anoo cidaydu lacag hay leedahaa ilmo kusoo dabandaabay, qofaan ilmihii hooyadeedna nooleen ilmihiisuna waxaysana, walaale waa dareemi karaa waxay tahay. Aniga $50 aan kuu soo diraa, hadday wax ku tari waayana bishii ay iga maarmi weydo waa isoo waca kartaa. Aniga marka waxaan ka xumaaday oo mar laba aniga markaas Ilaahay baan ku dhaartay go-aankayga inaysan ahayn wax kastoo iiga soo baxa inaan soo hadlo. Waxa aan la samri waayo oon 10 hameen la gami waayey ninkii ilmihiisa aan hay jiray oon toddobadaa sane hayay oo aanan weliga yaallay uusan war fiican oo dugsiga inta laga soo ceyriyey aan ku iri, walaalo, ilmihii dugsiga waa laga soo ceeriyo, yidhi ha ii joogaan, anigu waxba uma heli karee, i yidhi inuu yidhi naa iimaankaad laada. Hadda wiilkan wuxuu yidhi iimaankaad la aduu yidhi iimaankaan la ah. Markuu yidhi codkii aan uga jawaabaan usoo diray, aan iimaanka la aday $10 ma isiidaan ku idhi, haddii kayga inta la qariyo kaaga lagu dirana maalinka yoomal qiyaamaan ku xisaabtamayna ani adigu ilmahaaga iyo qoyskaagana waa aad ka arki doontaa nabyada ay nabtay.
Eedda dhegeyso, marka walaasha dhegeyso. Horta ma erega sida loo dhigay habaarka waa naga reeban yahay. Ninkaas shalay markii meeshaan uu kugu yimid uu kuu soo gurmaday, nin qabyaalad iyo xumaan ku jirtana mausan ahayn, hiilku garab taagan uu ahaa.
Waa sax.
Nink wax isku raaraadiyna asagoo ahaa.
Amaan Allah ka sii khayr, Allah ka siiyo.
Dembiga Dembiga Ruuta kaama gelina, waxaa kaa galay Reeshi Maxaa Faaraxa kaa galay.
Waa sax.
Ruuta Reeshi Maxaa Faarax kuma abtirsadee, Ruuta magacaas Muursaday wadaagaan.
Haa, laakiin waxaan diidaa hadda aniga
Anabaysto, anabaysto, magacaas Muursaday horta wadaagaan.
Maslaxow, Iibaankaa la'daha maanaa idhi mase ninkiyaa yidhi aan idhi saan dhaha aniga bal weydii.
Ninkiyaa Dhahayaa tiri ikaad hadalka anaa ka dhadhicinaye.
Weydii inuu yidhi, weydii ma
Ereyga marka ereyga ninka ou yiri unbau sheegay maahane, adigu shaksiyan kuuma aflagaadeen, waxna kuuma geysano, wou kuu hiiliyo, wuu ku garab istaagay. Gabadha Munana dhegayso, gabadha Munana haddaan kuu sheegaa ninka keenay asaga waaye.
Waa ogaa, darsay yihiin, xataa way ii sheegta.
Aayada Munada iyo Ruutaha iyo aniga kula hadlaayo qolka iskalaba derisaan nahay.
Waa sax.
May fahmaysaa?
Haa.
Marka horta ha ku xadgudbin Ruuta, waxba kaama hadlayn. Ninkii ku qabay maaha, kii ilmaha kaa dhalay maaha, waa nin wax kula raadiyo walaalaha. Ma fahmaysaa?
Hal su'aal kala weydii awkaada sug, xanaaq maaha. Hibo, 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 waa mahadsan tahay. Ma xumid. Adiga gabarta, anu gabadhii aan la hadla, ani horta ani adiga kulama hadlinin, ani adiga wada ma wada hadlin, hadal iskuma darsanin, laakiin war gabadhii ka waran, intay wax u marayaan, xaggee wax marsiiyowsiin, qolkii hilibi lagu geeyey, waxaasoo dhan waktigayga iyo hadalkaygan ku bixinaya, ma fahanti?
Ilaahay kaa maalmariyay.
Gabadha inaad wada hadasheen ee aad tirid 2000 laygu leeyahay, lacagaa laygu leeyahay, dukaama igu leeyihiin, hadda meesha waa ka leedahay, aniga gabadhii ayaa igu tiri, ma fahanti?
Waa saas, laakiin halayga bixiya ma dhihin.
Qoofaal imaad, qoofaal soo qabta.
Ukaadi, ukaadi walaashay, ukaadi.
Katarina.
Ukaadi, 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 ukaadi.
Katarina, qoofaala ku jiro.
Markii aad dad la hadasho ee aad tiraa lacagaa laygu leeyahay, waxay u dhigmataa ha layga bixiyo ama ha lagaa bixiyo ama ha laguu diido. Anuga ha layga bixiyay dhahda ma dhihin, laakiin lacagaa laygu leeyahay ma tiri.
Waa saas, waa idhi lacagaa la iga yeeshaan dukaamada.
Ha, taas ma run baa mase beenaan ka sheegay?
Runaa ka sheegta.
Aniga waxa aan meesha ku hayo wax laysoo sheegay Hershii Maxamed Faarax adaa iga yaqaano u dhar dhigta, anu ma aqaano, been kuu sheegi maayo, aqoonna uma lihi. Xer niman xer ahoo murursada ahoo dhinaca Gurcaale meesha ay Dhuusamareebe meelaha mataqaanaa ku digdiyaan sheegay, anu aqoon uma lihi, ma fahanti?
Waa saas.
Xerna maahay dhul raacisii Ruutow.
Ya.
Xerna maahay u raacsii.
Xerna ma yihi.
Saas.
Walaasheeyay, maanta arrintaada Soomaali bay hor taallaa.
Waa garta.
Aniga hadda kuu sheegayo, Murusade dambe oo kula degaayo ama kuu imaahayo ma jiro.
Ma dhamaysat.
Haddaan ku ma horta aan dhamaystii kaa ma dhamaysa weli, waa iga soo dhow yahay. Murusade dambe oo kuu soo socdo oo kula soo degaayo ma jiro.
Xaa kaa soo dhow.
Hadalkaa iga soo dhow, hadalka, hadalka, hadalka.
Haye.
Hadalkaa iga soo dhow, hadalkaa iga soo dhow. Ma dhamaysa.
Hibaa ku joogtaa?
Murusade dambe horta kuu imaahayo oo kula degaayo ma jiro.
Waa saas.
Haye.
Soomaali baad mataqaanaa maanta dhex joogtaa.
Waa saas.
Anigana Soomaalida meesha qolkaa ku jirtay kamida dadka ayaan kamid ah.
Waa sax.
Haddii wax lagugu caawaayana diyaar baan u ahay inaan dhinacayga kasoo istaago, saan ummadda wax uga caawiyo inaan kuu caawiyo. Wixii aniga xaggayga qadaf ah ka galana ka raalli ahaa.
Warheedha balbal sug bal Ruutow.
Aamus, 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 dadaa wada hadla.
Maanta waan salaamayaa.
Aamus.
Wallaahi oo bilaahi waa mursada, waan ka xidhaa gabadha caawiye. Nacalaa wasiirtiina maqaarka.
Sugde, hadalka dhamaysta, ninka isku dhex tuurna, isku soo dhex tuurta maxay tahay marka?
Markii ogaadeen lacagta lagu haysto dhuumatay, maanta waa maqneede, meeqa maraan kusoo sheergalay qolka.
Wallaahi oo bilaahi caawa waan ka xidhaa mursada, ka xidhaa masaxayga markaa celin karo.
Fiiri, qolka Qolka bursada qolka
Nacalaa.
Aan dhamaysti mudgal, aan dhamaysti mudgal, mudgal, qoofaalo mudgal. Walaashay Hiboy, warbixino badan baa soo gaaray aniga Heershii Maxaa Faarax iyo qaabkii lagula dhaqmay iyo qaabkii wax u dhaqmeen iyo horta dib loogu naqamaa nimankii.
Habaarka ay kusoo habaareenna waa lasoo duubay codkii.
Habaarkay ku soo habaareen hadda naftaada anaa igu ridayo, bal Ilaahay maaragtay.
Ha idhaafiyad.
Muusa dhihin waa ku habaarayna ima dhihin inuu habaaray mareeha uu yiri oo reer Sheekh Maxamed Faarax ku habaaraan ee saaka mareeha uu yiri adaana codka lagu
Hadda anagana gantaalada rakiba intaysa habaarka soo ridin, gantaaladii Habar Gidir hadda noo rakiba. Bal ciddii gantaalo leh, Shii Maxamuudan kugu waca, adigana u tag, ha ku soco, xerba xeraan u haynaayo, ku soco.
Wiilkaa hadlaayay.
Ha Ruuta dhamayso.
May maqashiin? Kool baa soo galay, raalli ka ahaada. Marka walaashay adigoo mahadsan horta raalli ahaa.
Qoofaala kaaga dambayn doona ku sugaaye.
May qofaal warkiisu war qabasho male, kaasu mataqaanaa saacad maa lugta lagu xidhaa. Horta ukaadi qofaalow, hana wareerin, saakana waa maqneede walaashay. Marka raalli ahaa war ukaadi.
Muudgal horta,
Muudgal maahana, ukaadi tolkana wada hadlaya ukaadi.
Fir muudgal maxaa la dhahaa inaadeer? Muudgal intaas kana waan iga xidhayaa muudgal. Inaadeer dhegeysta.
Marka magu dhamaysana maslaxo, maxaa dhaca marka?
Qoofal, hadalka ha dhamaysto, hadalka ha dhamaysto, markuu dhamaysto inaad hadalka dhamaysto aan ku ceshto. Maanta waa waqti badan iska hadlaysay, ku soco Rutow.
Maya maslaxow, laakiin hal su'aalaan wataa.
Haye walaalkayo.
Qofaal maanta dhanaa kiiskiisa han kor u hayay.
Nacam, inuu hadda kugu soo kala qabta maaha.
Inuu imaa waayo, hadduu hal kalaan Murusade ka sheego, ogaaw
dhulka ka taagi.
Dhulka ka taagaya kaalaxa u dhalay. Marka raalli ahaw walaashay, xogaa meeshaan kaftan baa iska socdo, rag dherigsanaa kaftamaaye, bal raalli ahaw. Marka horta runta kuu sheego, Murusade dambo dib dambe kuula dagaa horta ma jooga, ma fahanti?
Isa soo dhiibteen.
Ummad ha soo dhiibno, waa soo dhiibno. Ummaddaa ku caawinaysaan ka mid nahay laga bilaabo saacaddan, because heer Maxamed Sheekh Faarax, heer Maxamed iikaadi aan dhamaystay. Heer Sheekh Maxamed Faarax waa la hadalnay, waa gabadhi waa la hadashay, gruubka waa lagala hadlay, codadkooda waa laysoo diray. Inaan soo dira ma rabo, meesha aan laga shida ma rabo. Aniga annagu gabadha wax aan u qabanayna haba yaraatee ma jirta dheh.
Sababta noo sheeg, sababta noo raaciya marka.
Ha, sababta noo raaciya.
Gudnimo lama rabee Mursadow, gudnimo lama rabee. Sababta aad gabadha ilmaha ka dhasheen aad u dayriseen iyo carruurta noo caddeeya.
aan ku dhamayne. Diyaar baa u nahaa, diyaar.
Ha.
War walaalow, sababtaa maxay tahay? War aniga ilmahayga hallaysiiyo, anaa korsaaye. Nin taagan ilmahayga hallaysiiyo, anaa korsaaye. Dadkii dhalan ayna kaa celi karin, qof kaa celaysa walaalow ma jirto. Ninku anigu walaalkay maaha, ila dhashay.
Haye.
Walaalkay igu hooyaa maaha.
Haye.
Ha, on dhagta inaan kasoo qabta aan dhihi karo, waryaa waa edab daran taha, bullshit baa tahay.
Waayahay maslaxo, inaad maanta muud in la egeeyo xaq miyaa sidan qolka maanaa lagu cadaabaa? Sug inaade.
Falow intaa maqnayd baan ku mahmaahay kowdhe, muudkaaga xejiso, waqtigaaga waa lagu siinayaa wixii kaa tegay waxaad
Caawa jaanisaa haysataa, waa lagaa dabageynaa, ukaadi naso.
Haa, sug.
Kariina abay, aan hal mar hadlo.
Hadal, hadal, hadal.
Marka ninka la yidhaha maslaxo mis waa laga horeeya.
Nimanka Hillabi oo yiri gabadha halaysiiyo, hal cod iigu geeye. Aniga 8 sanaan hayay, galaas biyaana layguma siin, ha laygala wareega.
Bes. Sababta hadda loo siinaya maxay tahay?
Hadda aan ku dhamayno bal ukaashi qoofaalaa iska soo boodaaye, qoofaal hala
May qofaal anaa ku hay xarigee ha ku jiro meeshiise, baysaanina siiya Mursadoo kasoo dhamaada meega soo dhiga.
Aan meelka soo dhigna annaga, markaa kabacdi qoofaal wuxuu rabaa sheego.
Haye.
Nimankii iikaadi baysaaniyo, nimankii Hilibi ilmaha hanala siiyay taagan yihiin. Annaga gabadhii walaasha inay ahayd inaan ku laabanno ilmihii 8 sano soo korinaysa, soo haysay, inaan dhahno ilmihii keen Oon hore wax loogu siinin inaan dhahno Ilmihii keen, ilmihii keen inaan dhahno, horta waa noo suurtageli weyse.
Oo aan hore wax loogu siin. Yaa laidin siinaa? Dhaqan rageed maaha. Haye.
Waa noo cuntami weyse.
Haye.
Adiga maslaxa lagu yidhaahe hore ani adiga u wada hadalno, waa kuu sheegay arrintu say tahay.
Waa ragaysana, sax.
Laakiin gabadhaan sugaynay.
Sax.
Gabadhu caawa markay timada ninka soo qabtay qolka soo saara waa aniga.
Adiga waay, adiga waay.
Ha, oo mataqan dadku ayagoon wada arkin ani arkaan soo saara qolka.
Nacam.
Niyahow, gabadha aniga Ruuta ka ahaan dib dambe Murursado loogu celaayo ama loo dhexgeeyhaayo ma jirto.
Waa garta.
Waxay ummaddaa ay ka qabto ay ka caawinayso diyaar baan unahay dhinacayga inaan kasoo istaago ka caawiyo.
Markii la caawinayana ilmo aabahood nool yahay, markii laga caawinayana in laga ballaarayana shakigaaga ma jira, isaga iyo reerku ka dhashayba ku soo.
Ha laga ballaariyo asiga iyo hooyadiis iyo Murursado dhanba ka ballaariya haddaad doontiinna. Niyow, anagu haddanba runta kuu sheega, anigu Murursado meeshaan uma jooga, ma fahanti?
Haye.
May fahanti?
Haye.
Bal Besaaniyow, adigu hadal.
Baysaana ku soco, baysaana sii, baysaana sii.
War horta waa mahadsan tahay Ruuta Maslax, adigana aad u mahadsan tahay. Horta waxaan kuu sheegaa, hooyo 8 sano ilmo korinaysay iyagoo yaryar looga tegay, markii waaweynaadeen inta lasoo waca la yirahdo ilmihi anagaa korsanayneen nasi, horta macnaha wax caqli gal horta ma ahan. Wax macnaha ii sheeg, macnaha ninkaasna dhinaciisa ani god lama gelaya, laakiin wax la qaadan karo horta taas maan, taas horta taasaa kale ah.
Waa gartay.
Tan labaad, aniga waxaan qabaa ninkii in la waco oo waxaan macnaha ii sheeg barnaamijkan wuxuu uu ka damacsan yahay iyo haddii uu macnaha uu wuxuu asaga qabo horta in la weydiiyo. Markii oo markaas dhaho ani ilmahaygaan rabaa, haddii kaleetana wax dhiima hadduu yiraa, kadibna Soomaali gabadhaasaa ku caawin kartin aa ku caawisiin, annagana dadka caawinaya aa kamid noqono. Saasay aniga ula muuqataa ninka la yiraha Maslaxo.
War cad
Besaaniyow, ninku waa suufi, Besaaniyow, ninku waa suufi, teleefon qaba ma.
Xartuu ku jiraa miya?
Wallahi dadka kuu sheegaa, wallah ayada nafteeda hala weydiiyo. Hiba hadal, Hiba.
Horta aniga horta midda caawisa waxaan waa usoo laabanaa. Midda ugu horeysa waxaan ka leeyahay horta Hilabi in adeero macaano waxaa la rabaa horta garta Ilaahay siday uu u keeno in loo qaado. Maxkamadaana saarannahay. Hilabi soo ma dhihin ilmaheenna ha nala siiyuu ninkaasi soo yiri, ma dheheno makuu soo dhiibeen?
Haa.
8 sano maxkamadan saarana, xataa Shabaab haddii la ii dira waa aadaa. 8 sano wixii aan sii hayana ha isiiyo, hana igala wareego.
Haddii wax laga helaayabo intaan layskuma soo gaarin, walaashay.
Yacni hadda ma dhihin cadaalad, waxaad tidhahdeen isaga ma aadna hal marka haddaad dhihi lahaydeen war gabadhan waa aad.
Fiiri, waa ku fiiri, fiiri, horta anigu ninkii lama hadlinin, anigu ninkii lama hadlinin.
Waa ku aamusa iyo aamus.
Gruubkan adigu aad sabab u tahay oo naag cod warad u dhiibtay ay dhex geysay, waa og tahay guulashaygii baa wax walbana waa ka warqabtaa. Ilmaha haddaad haysa katan hayso hadday Indiya saaka waxaa laysoo tuuray qolka Hilibi, cod aad adigu laga duubay iyo war adiga laga qaaday oo reer Shamaan Faara lagu ijaafeynaya Cali Shaqoole adeer u ah. Nina waa ninka noocaasa waaye, naagaa naga wadatay, anagu baahiya u bakteynaa. Saaka ilmahaadina waa habaarsadeen, anna waa i ceebaysay, ilmihiina waa kuwaas waxaa la raadiysay adoo wax raadihaya. Waxaa waa reer Shamaan Faarax magacoodi meesha magaca Shamaan Faarax aad inaad ku ciyaarto aad ku tala gashay. Kolley waxaad ka heshaad leedahay, dhib ma leh. Anina waa ceebaysay, ilmahaadan habaaraa soo jiiday.
Bal ninkaas
Indiya saaka waxaa
Bal ninkaas weyn fiiriya, ilmihiisiioo gaajaysan qol weliba xataa maan xataa TikTok xataa maa wuxuu ka qaylinayaa qol Hillabi leeyahay ayaadna geysay, waadna ceebaysay, anna waa i ceebaysay. Maxamed Faarax abaarkiisii.
Maslaxow, horta walaa warkii aan la fadhiyaa horta walaalo macaan.
Hal mar ii kaada xabiib xabiib as daba dhigan. Horta Ruuta, ninka nin la yaqaano miya oo mursada oo saxa miya hilibi Oo in ayiisa la yaqaano mise shakiyaa ku jiro?
Nin la yaqaan.
Taasaa horta aan
Ninku nin mursada la yaqaano, Hilibi ah, ina Maxamed Farax la yidhaha, weliba adeer mu u yahan umaleynaya.
Xertishii Maxamed Faarax ninkii haystay Maxamed Faarax laftiisa Adeer laxmi u haba.
Waa ninku nin xero waaye. Ninku nin xero waaye, ninku nin la yaqaano waaye, ma
Waa ka dhegeysta, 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 dhegeysta yaa codkan.
Haddii islaam tahay ilmahaada haddaad haysan karto, horaba kuula hadlo, waxaan ku hindiyey haddaad ilmaha haysan kartana hayso, haddaadan haysan karin nimiga anaa dhalay, waxaan cunay ila cunayaana iisoo dhiib. Haddana maanta waxay maray reer Shacan Faarax oo dhan habaartamayaan, ilaahay ceeb waana ceebaysa, Ilaahay masiibaha ku riday. Ilmahina waa kuwaasaa, waa funtay oo haystaa oo habaarkaas igu aadaa. Adiguna waa ceebowday, anna waa i ceebeyday, waxna ku heli mayso. Waa la hubaa inaan hal door qof ugu siihayn, waxaan ceebayn aadan ka helin naan anagana nagu ceebaysay. Hadda haddana waa kula hadlaa Hindiya, haddaad ilmaha haysan kartana hayso, haddaan haysan karin anaa dhalay, xaq u leeyihin, isoo dhiib. Waxaan cuna ila cunayaane, waanay dhacdas lama rabo, buuq lama rabo, waa dayacan yihiin iyo wasacma lama rabo, looma baahna. Haddaad ilmaha haysan kartana hayso, haddaad haysan karin ilmaha isoo dhiib, anaa dhalay. Reesha maxaan Faarax ina saaka taagan yihiin, waana la ceebeeyey, guruubaana la dhex geeyey, guruubkan adigu aad sabab u tahay oo naag cod warad u dhiibtay ay dhex geysay, waa og tahay kuuna sheegi maa, wax walbana waa ka warqabtaa. Ilmaha haddaad haysan kartana hayso, hadday tahay warka halkaas maraana, ilmaha dhal isoo dhiib walaalkaal sidaa alla alay alla alay.
Gabartaa ku jirta, gabadhii liiska ku jirtaa soo qabto gal.
Qolka Hilibi.
Qof degtaan rabaa, anaa degaa mase qof?
Waxaan cuqdad way dhaaftay wallahi.
Gala hal mar muud ii gala inaadeer.
Anaga weli hoos wadana Qofaalo.
Qofalo, Qofalo, isug, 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 qof Qofalo, khayr Allah ku siiyo, isug.
Qofalo, kusoo gaarto, kusoo gaarto.
Maslaxow.
Meesha Meesha webi lama
Maslaxow. Munaa ku jirta gruupka, maslaxow, munaa ku jirta, sugyaa munaa soo qabanaa.
Meesha webi lama soo koranayo, mudgalniyo soo qabaniyo, gabadh noo soo qabo.
Yaa ii degaya? Hal qof ha ii dego.
Anaa degaaya, anaa degaaya.
Haye Abti, haye, gabadhayda degaysa. Allo alle, horta sidii nin weyn umuusan hadlin. Habaaran iyo iisoo dhiib ilmahu alaab maaha. Hooyo Soomaali in ilma laga qaatan anagu raalli kama nihin, fahmaysaa?
Maslaxow, Mursade meel ay jiraanba, hadday Hillaba iga qabsanayaan iyo haddayse iga qabsaynba, aniga laba maadaan diyaar u ah. Horta ilmahan waa wacalo, ma rabno, waa ka sugaa oo miday hadday dhaheen kama roona. Waxaa soo harto intaas dheer oo aan maxkamadda u imid, ilmihii ha layga qaado, anaa diyaar u ah in layga qaadee. Wixii ay cuni jireen iyo quturyoonkoodii ilaa wanaag la iima reeban, ha lay siiyo. Hillabi waa ku soo
8-dii sana, haa, 8-dii sana kutiiri tacab beelaysaa soo celshaan Mursada.
8-dii sano Hillabi ileen dulmi ay waxay fahmi waayeen. Hal mar mood ii gala, dulmi waxay iskula gaareen oo iskula heshiiyeen Inay dhihi waayeen war gabadhan dumaashideena oo saas noola hadashay oo ninkaan inuusan waxba siin ay caddahay, aan wax siino ama aan cod ku qancino ama aan calaf ku qancino, way ii quuri waayeen. Wiilkoodii waxay ku raaceen inuu yidhaahdo war ilmihii 8da sano aan siiye halay siiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi bannaankaas iga yaaliini hilibi hadday dad wax isku gala yihiin ama wax isku qaata ay yihiin, ilmihii ha igala wareegeen, xaquuqdoodiina hay siiyeen, anay bannaanka iga yihiin. Saasinjiyadaas daday ku maqan yihiin, aniga waxay itarayeen ma ogyihi.
Wallaahi bilahi tallah waa gardhigatay gabadhan.
Maslaxow, ilaah kugu dhaarshay eedoo hooya lacag ay ilmaheedu ku korsatay may halee celsha dhehe markaasaa ka dhigaysa adiguna
Waa gardhigatay inaad Asoo aabba ah siduu ku keenay in 8 sano ilmaha oo aabbalaan intuu aabbalaanta lasoo korsho ay risaq iyo adduun iyo caafimaad iyo nolol lagu deyriyey, maanta markay wax weydiisatay baahatayna la yidhaahdo ilmaha waa kaxaysanaynaa.
Maya. Okay.
Maslaxo, gabadhiidaad.
Taas aniga waa ka hadlay taas, Maslaxo. Runta
Walaal shaqana
Way dhehee maahana, way ka iibsanay, way ka iibsanay, kuma abtirsana ilmaha ayada.
ikaad Maslaxo taas
Way ka iibsanay weliba.
Aniga laakiin kuma raacin tan aheeday ilmaha ii sheeg ha isiiyo tan aheed aniga kuma raacin. Maslaxo.
Ilmaha ma Mursada ma soo Habargidir? Iga jawaab.
War aniga ilmaha, aniga su'aal, ilmahaygu ma mursada mise waa habeen?
Ilaa Galmudug. Galmud, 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 ilmaha soo Mursado maahan? Soo Mursado maahan?
Mursado waa ilmaha dhegeyso marka.
Aabihii dhala sooma dhihin haddaad wax sii karin isii sooma dhihin?
Haa.
8dii sano ay kusoo tiiri tacbeelaysa uu miiska saarayaa, waa laga iibsanayaa xaq naaska xataa la iska iibsadaa adigoo lacaga ka hadlaysaaye.
Waa ogahay.
Hee.
Waa ogahay wadamada aan joogno naaska saddex saddex lacaga laisku siiya, waa ogahay.
Garta qaada marka naaskaa la iska iibsadaa.
Waa la socdaa.
Naaskaa la iska iibsadaa. Sheekada markay meeshaas marayso, meeshaas markay marayso, gunnimo iyo gobnimo labay noqonaysaa.
Laakiin waxaan kuu sheegay
Mursada waxaa looga fadhiyaa gabadhaas
War muna soo qabo adiga, muna soo qabo horta, Maslax waa adiga, muna soo qabo.
Aa muna uma jeeda diyaari soo qabta dee muna.
Ma soo qabo kelmadda anaga.
Inaad ii kaadi dee qofaal gar baa ta socota, hayga dhiiqayn, ii sug inaad er khayr Allah ku siiyo Galmud.
In ilmaha laysiiyo, Maslaxo, ani waa ka diiday, waa arkaysa hadda waa marka hadla dhegeysanaysa kulley.
Soo kama diidin? Soo kama diidin? Ayadan xaq bay u leedahay ilmaha maadaama laga kaxaysanayo 8dii sano calafka ay siisay in miiska loo saaro. Muna soo qabta.
War qoys dhan oo inta wada hadlay day qoys dhan oo
Muna commenti qor dee, muna commenti qor, daa commenti qori karto. Soo qor.
Qoys dhan oon ka wada 20 jufo ay u kala baxaan, 20kooda gruub ay ku wada jiraan, hal qof oo yidhaa gabadhaas waa garteed oo xataa yidhahda walaale waa aad mahadsan tahay, intaas ku aamus, xataa waa iska waayeen 20 jufo ay.
Xaa qaldan he, xaa qaldan, xaa qaldan, xaa lagaa dhex arkay inaad xaa lagaa dhex arkay?
Habargidirnima layga dhex arkay. Maxaan kaloo sameeyey? Ilmaha u dhalay waa u koriyey, xaquuqaan u sameeyey.
Xaa dhac? Wax kale ma jiraan walaal.
Maslaxow, Maslaxow, Maslax. Waa shaqan, waa ujeeda, waa shaqan, waa gabadha waa tana waxay soo qoraysaa, haa.
Haa, shaqan de maa nin munaan raadina maanta aniyo.
Waa shaqan, waa.
Soo gal gestiga, soo gal, waa shaqanay.
Gesti mageli.
Saaka beer kale kaga dhacaa caawe.
Muna ceeb ma lehe.
Ama tolkeeda ku raacay dembiga ikaadiya. Maya, muna waa ku sharaftayba, waa dumaashi wanaagsan waaye.
Waa i sharaftay, sharafteedana Allah Yani wax in la isiiyana sharaf kaliya maahana, wanaagga iyo hadalka macaana xataa sharafa.
Muna may maqlaysaa? Ii kaadi, ii kaadi, muna may maqlaysaa?
Maqlaa, laakiin saa isoo qabo, isoo qabo ku dhaa, waqti waa khalaas, waa kana hadda fiir. Maxaan ku qaban karaa hadda?
Ma shaqaynaysaa?
Dhegeyso. Qadka iga go'ay ma?
Haya, xaggee joogta adiga? Guriga joogtid muna?
Jirta ma shaqaynaysaa?
Ah. Waa shaqan, waa shaqan, af Soomaali maana muna ku qoran de, magacaaga ku qoran.
Aawo qadkayga. Rood.
Maslax wuxuu taagan yahay qolka kalanka.
Meel waxaa joogaa jiqjiq ah. Internetka shaqay diiday. Ilaahow i badbaadi rabbiyo. Rute.
Waan ku maqlaynaa shaqanay muno. Laa ilaaha illa Allah. Muno, telefoonka iga soo wac intaan kashidaahay, telefoonka iga soo wac, mobile nambarkayga soo wac, anaa sheeko macaanteeda aqaanay.
Darbi maatiin mise isku dhegantihiin?
Haa.
Qaado.
Yaa. Shaqay jirtaa umalayna hadda muno ma jirto xaafadda.
Naaska qaado, darbiga saarnay guriga joogto ogaan kartaa.
Galaaska, haa, galaaska idhi hiwaaqay, galaaska isoo qabo. Wallahi derbigaa loo leexday, galaaska dhagta inaan saarto waaye. Hawwa. Jaq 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 jaq, galaaska caadi maa mugta, dhagtaa la saartaa derbiga. Ii kaadii, ii kaadii, anaa sheeka macaanteeda aqaanay.
Sida Galmudug maxay qoraysaa?
Haddaan soo saaraa, telefoonkaan soo saaraa Muno. Haa, mi maqlaysaa?
Ruutaha la soo celiyo, waxba una cararin, caawan dhooqaysanaya ruuta, waxba ha cararin, soo laabo.
Maanta dhanaa lagu wacay hibaaqe. Maxay qoraysaa Siman Galmudug?
Axad hiible iyo daguureed tiri waaba qabiilo another level ah.
Caadi hoos ka qaadanaysaa, ka waran?
Waa akrin, anaa ii dareemiya akrinta.
Waxaan isdhahaa wax qaldan akrinaysa.
Maxaa loo kala aamus?
Laysa sugayaa kool. Maxay tahay koolkan muudka galay haddane? Soo anaga isku oganaya inta laga wada hadlo. Halow hibiliyow, soo baxa walaalayaal. Hibili mi hibili.
Hadal hadal maa dhahdi raxmooyo cabaar ha sii hadle.
Sii fasaxaa. Aniga weliba maag waxaa carfinoyaa beesaani iyo qoofaal oo dhacaaya waa ii carfi weyn.
Qolka aniga waxaan dareemayaa qol Hawiye inuu yahayba oo Hawiyaha lagu ilaaliyo.
Waana usii daynaa, waana usii daynaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, fiir inaad dhegeysto.
Horta ninka la yidhaa Qofaalo.
Beesaani.
Qofaalo, hal mar Qofaalo, waxaan ku weydiinaya qolka haddaa nin Habar Gidiraa saarnaayo oo gabarow qabay ee meherkiisa raadinaysay, maxaa u maaweysay? Macnaha qolka duuba qol Habar Gidir, Habar Gidirta laguma shiilo miya?
Okay, inaad dhegeyso. Inaad aniga dhegeyso. Inaad aniga dhegeyso, Beesaaniyo. Inaad aniga dhegeysta. Aniga qabiil meesha kuma ilaaliyo.
Waayo marka.
Dee Beesaaniyo, muudgal, inaadeer muudgal, aniga qabiil meesha kuma ilaaliyo.
Ma ku sheegnay waxa u qarnaa jirta.
Haa, inaad dhegeysta. Aniga intaan shaqada ku jira reerka iga faa'iideysta ee jaaniska aniga maqana iga faa'iideysta waa fasaxan yihiin, laakiin meeshaa waxa aan arko inaadeer Mursade oo qurun ah oo waraawa istireedyada waddada Muqdisho marka la maray sanka laga qabsado oo midga ah oo yixiri ah yaa maanta gabadha ay guurseen ilmaheeda ay leeyihiin anag baanaa dhale ilaahiisa.
Waxaan caaytama dhegeysa marka maslaxa kusii salaamaa saaxiib. Iska dhegeysta.
Mudgal Nacala wasiirtiini midgahayda uraysa ku yaala.
War qaniis ku dhala wasa dameer iyo dameer ku dhala hooyadaa wasa
wada midgaha ku dhalay owraa fiiri idinka oo wasabti iyo axad iyo qurun ah waraa oo gabdhihiin.
Iska celisi, saacad buu xiran yahay asaga.
Nacala kala xadiidi dhasha ku yaal. Mursada ma qabiil baa? Kurtun kurtun dhalay oo curad ah oo futa madow oo waraa saqiiray waa inaade waa Mursada waa saqiiray.
Go'aan lagama gaarin.
Fariista ma aha.
Iska dhexgelin. Halow.
Isqabta ma aha. Muudgal, muudgal laay.
War sug.
Nacala kala xadiidi dhasha ku yaal.
War sug, weli ma gaarin, sug sug, lama gaarin weli.
Waxbaa ii soo dirina aniga, wixii baa ii doontaa marka waxbaa ii soo dirina. Nacalaa kala xadiidi dhasha ku yaal Mursadow qabiil.
Falow. War may maqashaa?
Haa.
Afkaa juqda gaba haye, waxaan ku iri maantaan ku maamaaho, waxaan iri.
Ani waa soo laabtay, mi maqlaysaa gabaray?
Qaadanaya qolka Yubos ku arkay.
Ii kaadihi marka gabaray, mi maqlaysaa baayo Hindi?
Haa walaal.
Sheeko yaroo ku qurxoonaan kuu sheegaa. Reerkaas niyahow, dadku dad xun iyo dad fiican waa leeyihiin. Meeqa cunug u haysaa? Qadkaa ka hadlaabe.
Saddexaan hayaa, saddex.
Haa, dhegayso, waxaan samaynaynaa hadduu Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo, ballanaan kuu qabanayaa.
Waa ku soo qabanaya, ka baxaya, soo noqo.
Ballanaan kuu qabanaya, dhegayso, aniga maqal.
Hal mara.
Yaa.
Aniga horta hal mar ay dhegeysta. Aniga horta laba ma horta hal maada aniga ma la ii samaynaayo.
Haye.
Aniga naag Saleemaana ahay. Aniga qadkaas inta la iiga aruuriyo horta 2 door iyo 3 door ma la isugu kay daraayo.
Waa gartay, waa saxan tahay, waa saxan tahay, ii kaadi.
Iga qaldan cid Murusadaa oo lafweynana ilmaha u dhalay.
Khaldaniya ku soco, yani waa ka helan ka wadaa.
Ha Ha, laandheernimada waa jecelahay, ku soco. Fariid fariid dhasho waaye.
Oo baahan oo silacsana, yacni baktiga ma u cunayo, waa baahan tahay.
Waa gartay.
Mursade aniga hadday dad islaama oo gar qaadanayo oo isqabta ay yihiin, garaan u qabaa, gabar dumaashidoodaan ahay, hayga garbaxaano.
Haddaba marka midaan ku sheeg, dhegeyso. Horta gabadhii ugu nasabsaneed ee social media aan ku arkaa tahay. Dhegeyso, sheegaan kuu sheegaya, dhegeyso.
Hadda ay caburina, iga dhagayso.
Inna lillahi wa inna
Aniga markaan dhamaysta ila hadal, abo.
Haye, inaad ku soco.
Dhagayso, aniga haddaan ilmaha aabbo u waayay.
Wallahi hore aan soo fadhiya gabadha caburin. Waxa fiiri WhatsApp waxa lagaaga soo sheegay, dhegeyso.
Abo, aniga ilmahayga haddaan adeer
Caawa kuma jiraan maslaxo, sug inaad sug, hibay sug. Maslaxo, waxa WhatsAppka ay Mursada kaaga soo sheegeen iyo qurunkooda reerkan WhatsAppku qaadaya ee gruupka ku wada jira inaadeen gabadha waa gabadh
Ka gabal qofal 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 qofal, sug sug Sog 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 sog, ii kaadi, ii kaadi.
Qofal qofal baasha ciyaar ma taagni, aamusni aamus.
Hal mar aan rabaa inaan wax dhamaysto. Gabadha ha dhamaysato, aan wada hadalno. Cid aniga WhatsApp igula hadasho ma jirto. Haddii WhatsApp aan kusoo hadlana, ayada khayrkeeda iyo wanaaggeeda aan kula soo hadlay. Dadka aniga aan la hadlayana reeshi maxaa faaraxna ma ahan, magacaas mursadee wadaagan hillabina ma ahan. Waa dad wanaageeda raba ee ilmahaas masaakiinta ah iyo gabadhaas walaashooda inay garab qabtaan raba waaye. Runtaa la fiican mugtaan la sheego, dadka laguma gafo.
Hal mar.
Ku soco, dhamayso.
Dhamaysto. Aniga waxaan ku iri $2 iyo horta $1 ma la isugu kay daraayo.
Waa gartay.
Mursadaa ilmo u dhalay, mursadaha aan u dhalay reer Sheekh Maxaa Faaraxa la yidhaha, Ceel Buur iyo carradan laandheerayaalay ka ahaa jireen, dabaddana waa ka yihiin. Ma ayagu aniga ilmaha ayakaa iga dhalay ee dad oo waa u dacwooday, noo gar qaadayde oo wax iiga qaadayde?
Mase.
Iiga qaadi weyde.
Midba.
Haddaa iiga qaadi weydeen, aniga gurigayga gaajo iyo dhare waxaan la jooga Allaha cirka iyo dhulka dhisay oo intaas isoo gaarsiiya hodan u ah.
Laandheernimo.
Waxaa soo hartay haddii waxaa la ilmaha haddii adeerkood loo aabaha haddii loo waayo, adeeraa loo raadshaa. War aniga markaan reer Sheekh markaan waayey ina Daa'uud oo ilmahayga dhalay adeerkooda aan waayey, ina Sheekh Maxaa Faaraxna aan waayey, waay hillabi ii dhihi karto codka ha laga bixiyo qalka ma dembiyaan ka galay?
Okay.
Sax. Oo dhan in la ii weydiiyaan rabaa.
Haa, ade aabbihiyaa weysay, adeeraa weysay, qol hillabi leeyahaya codkaagii soo dhigtaa laga xumaaday, codkaagiyaa meesha laga tuuray. Haddii intaas la isku waayo, haddii adeerkii aabbihii la waayey, adeerkii la waayey, hillabi la waayey, mursadaa jooga hadda, mursadaan la weyn.
Mursadaan hor joogaa aniga. Mursado
Mursada ma hor joogtaa? Mursada ma hor joogtaa? Waa gogol dhigatay.
Iga dhagaysa, aniga Mursado waxaan ka rabaa 20, 40, 50 lafood oo ay u kala baxaan, waana wada maalayaal. Aniga Mursado kama rabo inay wacanto iyo soo aruuriyaan isugu kala daraan, xataa kama rabo. Waxaan ka rabaa aniga xaqa aan ley inay aysa iduusino, ay dhahaan gabadhaas waa aad ka qaldan tahay. Reer Sheekh Maxaa Faaraxow ay leef u yidhaahdaan gabadhaas waad ka qaldantihin, waa laydin gar qaaday, ilma adeerayaal ama ilmihiina korsada ama dayriya dayrahayn ku dhacdee inaa ila dhahaana rabaa. Ilaa aniga waa layga qaldan yahay, Soomaali oo dhanaa gartayda u jeeda. Risaqna ma rabo aniga in la ii aruuriyo ma rabo, waayo qofka laga soo qaadaya anigu isku midaan nahay. Haddii la rabo waxaa laga soo qaada hooyo baahan, aniguna waa baahanaa. Baahida ilmaheedana ilmahayga ma ku gudaayo. Ilaahay ugu og inaan hal filitin ka rabin, daacadayna iga taha.
Nasab nasab dhalay oo kaamil ahaa tahay, nasab nasab dhalay. Intaan social media joogay, gabadhii ugu nasabsaneed ee ebed aan arko adiga waaye. Sababta aanu dhahayna wax kale ma ahan, hadalkaaga hadal sax ah oo gar ah waaye. Mursade caawa waxaan uga fadhinaa laba kelmad bes. Gabadhaas waxay tiri anigu hal shilin, $1 TikToka laygama aruurinayo. Hal mid oo keliyay Mursada uga fadhisaa. Haddii ninkii qabay ee reeshii Maxaa Faarax ahaa uu xumeeyey, haddii adeerkii uu wax u qaban waayey, haddii xertii Shii Maxaa Faarax wax u qaban weysay, haddii hillabi wax u qaban waayey, caawa Mursaday hor joogtaa. 900 oo qofoodoo Soomaali Maxamed aana daawanayso. Mursadoo gabadhaas waxay idinkaga fadhisaa laba kelmad keliya, inay intaad raacdaan aad tidhaahdiin reerkaasow hillabi gabadhaas qaladaad ka gasheen kow, markay gar dhigatay gruubkiinaad ka soo tuurteen labo, ama caruurtiina xanaanaysta oo xaqooda iyo xaquuqdooda miiska saara, ama ku dhaha waad qaldan tihiin. Gabadhaas waxaan qiraynaa in maanta hillabi ay dembi ka galeen, si babligan aa u tidhaahdaan. Labadaas haddii la waayo, gabadhaas inaad maggeeda miiska saartaan, wax ka dhexeeya ma jiraan Mursadow. Laakiin gabadhaas way afeefatay, Way hadashay, laba laba dollar iyo toban toban dollar hooyo sideedoo kaloo baahan lacag laga qaaday ilmahayga ma siinaya tiri. Waana nasabka kaamilka ee la sheegay aan tuugsan calaamadeeda leedahay gabadhaas. Gabadhaas reerka ay ka dhalatay maanta waa u laandheeraysay, bannaankaasay istaagtay, cidna ma jaa'ifayn, reer maysan caayin, ninka reerkiisa kuma gafin, laakiin waa gar dhigatay. Gartana islaana loo yahay, aan gartaas si cadaalada ku qaadno. Cid walba oo magaca Mursado sheegata oo Ruuta u weyn yahay u horeeyo oo gabadhii maalinood gabadhaan kaxaysay oo walaalnimada u garab istaagtay, hadda ammaanteeda ay halkaas ka caddaysay ay ku xigto, iyo ragga meesha jooga, isku laabta, hadal cad oo gar ahaa laydin dhigtay, soo garbaxa. Warkaas soo ma cadda? Soo garbaxa oo gabadhaas labada kelmada idinka sugayso mid ka mid ah ama cadaalad fala oo meeshaas ka caddeeya reer Shimaxaan Faarax, weliba qabiil lafta la yidhahdo Hillabi, inay gabadhaas qalad weyn ka galeen caddeeya, ama xaquuqdii xaqa ay leedahay. Waa gabar Soomaaliyeed oo idin dhaxdayo, saddex carruur idin dhashay, kasoo jidbaxa. Ruut, warka waa ga dhammaaday. Waa isku maqan yihiin, waa sugaynaa. Cid kale lama aflagadayn karo, laguma gafi karo. Arrinkan waa arrin xasaasi ah, gogola taalla, sharaf iyo wanaag dhiiqa lama dhex gelinayo.
Aflagaada aniga ma iga mudna.
Aniga ma caytamayo. Maslaxa, aniga ma caytamayo, cayda waaba joojiyeyba. Warheedhe, ilma adeeryaalow, dhegaysta, garta waa loo islaan. Gabadhaa laandheeraha ah ee habeer gidirta ee saleebaanka ee sanka taagaysa, hadalkeeda waad maqashaan. War waxay tihi aniga Mursado sakaraada oo kurtun ah lacag ay soo ururiyeen oo ani laygu caayo oo sharafteeda laygu gafay mar.
Qoofaalow, haddaan kula hadlaayay, ha aflagaadoon, reerna ha ku gafin, gogolaa taalla. Anaa dejiye, anaa dejiye Qoofaal, anaa dejiye.
Aniga ilmahayga kurtun ma dhahaayo, ilmahayga waa ilmo laandheera oo mursada.
Maya maya Qoofaal anaa dejiye. Qoofaal waa la hadla, laba gooraan la hadlay, anaa dejiye, waana soo celin doonaa asagoo aamusan uu soo laaban doonaa. Gartaas nima yahow waa gar wanaagsan, aan nabad iyo wanaag ku dhegaysanno. Ha soo celiyo Qoofaal, afkaaga ha ka soo kala qaadan hadal, muudna ha ka soo bixin hadal. Dhooqa ma jirto, dhooqa ma jirto, aan ku ceshto, aan ku ceshto.
Yahay markaa waa garbaxaana nimanka dadkan.
Aan ka war sugno, aan ka war sugno, gogolaa taale, aan ka war sugno, warkaa dhiiqayn.
War Qoofaalo, hal mar ma kula hadlaa, walaal macaan?
Ninkan maxaa ka qaldan?
Haa, abtiyo, hal mar iga raalli aho, adoo raalliya. War Qofaalo, haddaayna waxaa tiri qolkan waa qol Hawiye iyo balaayo, waxbaa sheegaysa. In adeerow, anigaygaa maanta hoos fadhiya Warkayga Warkayga maqal.
Qabshaxsadaha laygu taageero. Maslaxow. Maslaxow.
Haa, ruti.
Qabshaxsadaha laygugu diro baalkii.
Qabsaxsaga iigu waca marka.
Qabshaxsada hadda la soo hadlay, laygugu diro qabshaxsada.
U sheer garay.
Qof walba haddaad hadli karto, Qofaalo, hadal adiga iyo.
Haddaad garbixi wadan waan dhooqaysan, idinkaan igu horsugayaa.
U kaadi, u kaadi.
Waan dhooqaysan. Waa idin horsugayaa.
Waa kana qabsaxsaga, waa joogaa.
Soo qabo, soo qabo.
Ha, hadalka gabadhaas way ku soo celin doontaa.
Muud ha loo
Qabsaxsado soo dhawow inadeer. Laguma gafi kara reerkaas, aan dhegaysan marka gabadha. Intii hadda aad halkaas ka sheegtay loogu soo celi, muslimkuna dhegaysto. Kolley waa la duubay codkaas.
Qabshaxsada aawe?
Qabsaxsa waa soo qabta dee. Waa saaran yahay.
Malay maqlaa?
Waa lagu maqlaa qabsaxsa, soo dhawow la dheray.
Gabartan ii wax ha ku soo celisiyeysan ku soo celin horta gabartay tahay intaas aniga ii sheega.
Waa Habar Gir Salebaana.
Habar Gidir Salaamaana miya?
Ha.
Yay dacwo ka taha?
Mursada Hillabi Taashi Maxaa Faarax.
Waxay dacwadeeda waxay ku saabsan tahay?
Carruur ay dhashay, ayada ka dhegayso.
Carruurta ma haysataa?
Way haysataa.
Ma waxaa ugu tala gasheen inaa gabadhan si daacada dadka ay ka dacwo ugala xaashiin, mise waxaa ugu tala gasheen inaa micnihii si dadka caadiga ah oo TikTok iska joogaan iska warwareejiseen warkeeda, mise in gabarta wax loo qabto problemkeeda la xaliyaa muhiim?
Muhiimadda waa problemkeeda.
Anaa xallaha iisoo dejiya.
Inay raalli kaa taha ayadaa ka dhegaysanno.
Waaya.
Ha hadlo Maslaxo, Ruuta muxuu yiri?
Ruuta Hadal ka dabagee marka, hadal afka laga duuba annaga marabnee, ka dabagee marka.
Walaa qabsaxsadaan la hadlo.
Ninka wax ka dhaadhici gabadha waxaa la yaqaano adiga aad madaxaaga ku dogaysay ku dog.
Walaalay, aniga fiiri fiiri dadka.
Iisuga, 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 iisuga. Qabshaxsada bal walba ii kaadi. Horta gabadhaan qol ay noogu timiday, qolka ay noogu timiday 2 isbuuc ka hor. Sidaa hadda u hadashay ayaan u hadlay aniga, waa la dejiyey.
Anigay gabar kale oo cidda ahaa dejinay, qol baa la geeyey, waa la soo wada hadlay. Nimankii aan u geynanay waxay dhaheen annaga waxba u qaban mayna gabadhan.
Ayay u taallaa, aniga iisoo deji, anaa wax u qabaa, iisoo deji. Heer Sheekh Maxaa Faarax hadday tahay runta ilmuu dhasha, anaa wax u qabaa. Qof kale oo loo geeyaa male, iisoo deji. Haddii ay waxeedu yihiin in dadka TikTok iska imaa iska durduraan, anigu shaqo ku meli. Laakiin hadday heer Sheekh Maxamed Faarax tahay oo run tahay, gabadhaas inaga iisoo deji. Hadday ilma hayso, ilmahay hayso, adeeraan u ahay. TikTokna ma rabo aniga iyo fadeexo dadkaas, dad culumaa waaye, la iisoo dejiyo.
Qabshaxsaga ma maqashaa?
Ah.
Mar maaha.
Ii kaadi, gabadha ha hadasho marka, ismaqla marka aala degtid ma xumee, gabadha ha afduubine, la hadal ka dhagayso, israaca. Annagu wanaagaan rabnaa, waxaan rabnaa ilmahaas iyo hooyadood niyahow inay macni maanta meel fiican ka soo jeestaan. Fadeexo ayadana ma rabto, qolkeygana dhiiqo uma rabo. Warkayga soo macda.
Haddaadan rabin ayaa ayadaa soo wada hadlayna.
Ka dhagayse, ka dhagayso, ka dhagayso.
Waxaa u dhegeysaa maba rabee, luuqaan ba ka dhegeysaa, taleefonkayga u qoraad, luuqaana iska warsaynaa, inta xal loogu sheegaa waxay qabta baahideeda anaaba ka warsaa, dadkeedii aan la xiriiraa, anaaba warkeeda kale baxgeeyaa.
Maslaxo, maslaxo, maslaxo udeji abaayo.
War fiiri, xaan buu dajaab haddii war la sheeg sheegaa.
Hibo.
Maslax iyo intiina meesha saaranba, aniga qof kasta oo muslinaha gartayda gala, qofka ay tirahdin raaca.
Soo degay, soo degay, soo dego, waxaan la daldalaa oo dhan aan xabad.
Haddaba marka midaan kuu sheega, marka dhagayso, dhagayso, ma ismaqlaynaa?
Maslaxo miyaa?
Aad soo noqeysaa.
Suga, ma ismaqlaynaa? Ma ismaqlaynaa? Dhagaha isiiya hal mar. Gabaray, hadda ka horna waa ku dejiyey, caawana qabshaxsadaan ku daba dhigaa. Kunkaas qofood markhaati iyo marag igaga noqda. 950 qofaa tihiin, markhaati iyo marag igaga noqda. Qabshaxsada raac, haddaad ku soo qanacdana waa saan rabnay annaga, khayrka iyo wanaaggan ka shaqaynaynay. Haddii qabshaxsaga sidii ruutoo kale war ka soo laabtana ii soo laabto.
Maslaxo, hal su'aalaan wadaa, ukaada. Qabshaxsada waxaadna ogeynaa jirto gabadha.
In wax laga dabageeya ha ogolaada qabshaxsada.
Sug, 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 ukaadi, ukaadi, gabadha hadal, ukaadi, ukaadi.
Ka dabageeyo.
Oo cadaalad darraa meesha ka jirto. Ninkan Warka bilow ilaa dhammaad u sheega hadduu ku
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Xas baalka qabshaxsadow.
Hadda maaha moogta waa la sii wadaa.
Okay.
Inuu wax maqlo waayo qabshaxsada laftiisa.
Inuu wax maqlo, Raxmo, ukaadi.
U sheegtaan.
Qabshaxsada gabadhi waxay tiri "No, aniga lacagna ma rabo." Ha, ilmaha fiiri, ilmaha in la yidhaaha ilmaha lay siiyo, ilmaha in mataqaanaa laygu dayriyo ama laygu dhaqdaan rabaa, ma fahanti?
Waxaasoo dhan ayaa gabadhaa ka wada hadlayna, ma iisoo deji kartiin gabartan?
Mac salaamo, udeji.
Ah, iisoo deji gabadha.
Wixii ka soo baxana hadhow iyadaa soo sheegaysa hadday wax la fahmi weydo.
Hiba, mi maqlaysaa? Hiba, mi maqlaysaa?
Gabadhaan TikTok Fiiri, gabadhaan waxay ka dacwooda TikTok maahane, waa qabiil.
24 saaca jaanis haystaa, qabshaxsada raac, ii soo laabo.
Waxaan dhan iga dhaafa, gabadhaan qabiil waaye, qabiil ahaana laygu wacay.
Warniyo, qabiil laguma wicin, qabshaxsada cudubilaysaniyo.
Fiiri, maya, qabiil ahaanaad igu wacdeero, gabadha ilmaha ay haysa adeero iisoo dejiniyo, warkaan kalena iga dhaafa. Haytaa waan daldalaysiin.
Waxa weeye arrin
Dhagayso ama iska bax. Maxay tahay ninkan hawada iska soo turtuura?
Maya, habaryar, fiiri.
Walaalay, aniga waxa TikTok iyo views ma rabo. Abaayo, soo deg, soo deg, aniga aan wada hadalno, dadkaas aniga waaridka yihiin, soo dego anaa.
Meesha views looma imaanayo qolkan. Sug, sug, sug. Horta sug, war adiga usug, war adiga usug, usug.
Adiga dadka
Qol dhan intaad geysateen oo hibil leeyahay aa gabadha laga soo tuuro oo laga soo dayay.
Aniga habel layma yidhaahdo, habel layma yidhaahdo.
Laftirkiisu abaartama codadkiisa haynahay.
Anuu shaksi ana habel layma yidhaah, mogtaa?
Oo si cad ugu qabo ama baqbaqda meesha ka jooji, gabadha fahansiiye.
In adeeray, aniga habel layma yidhaahdo. Adiga gabadhaanu kaana dacwoome, kuuna dacwoome, in adeertay waa in adeeray soo deg, maqlay ayaa adiga waa hadal.
Anaa iisoo dacwootay, anaa in adeertay tahay, anaa dacwadeeda
Okay,
Hindii walaahi, haddii islaan aad tahay, ilmaha haddaad haysan karto, horaan kuula hadlo, waxaan ku hindiyey, haddaad ilmaha haysan kartana hayso, haddaadan haysan karin nimiga anaa dhalay, waxaan cunay ila cunayaan, iisoo dhiib. Haddana maanta waxay maray reesha Canfar oo dhan habaartamayaan ee leeyahay ceeb waa nacebaysa, Ilaahay masiibaha ku riday. Ilmahana waa kuwaasa, waa funtay oo haystaa habaarkaas igu aadaa. Adiguna waa ceebowday, anna waa ceebayday, waxna ku heli mayso. Waa la hubaa inaan hal door qof kugu siihayn, waxaan ceebahayn aadan keelin naan anagana nagu ceebaysay. Hadda haddana waa kula hadlaa hindiyey, haddaad ilmaha haysan kartana hayso, haddaad haysan karin anaa dhalay, xaq u leeyihin, isoo dhiib. Waxaan cuna ila cunayaane, waanay cadays lama rabo, buuq lama rabo, waa dayacan yihiin iyo wasacma lama rabo, looma baahna. Haddaad ilmaha haysan kartana hayso, haddaad haysan karin ilmaha isoo dhiib, anaa dhalay. Meesha waxaan faaraxa inay saaka taagan yihiin, waana la ceebeeyey, guruubaana la dhex geeyey, guruubkan adigu aad sabab u tahay oo naag codod warad u dhiibtay ee dhex geysay. Waa og tahay, kuuna sheegi maa, wax walbana waa ka warqabtaa. Ilmaha haddaad haysan kartana hayso, hadday tahay warka halkaas maraana, ilmaha dhan isoo dhiib walaal gaal sidaa alla aleeyahay, alla aleeyahay.
Gruubkii Hillabi ee la dhex geeyey hadalkii gabadhaas ay ka tira darteeda aa lagu kala tegey.
Warkaas dhan anigu ma rabo. Arrintan anagaa gelaa, gabadha ma ii dhiibaysiin mise nimayo? Aniga qolkiina waa idinkaga degtaa. Anaa gelaa, anaana soo xalaa, waana hubaa, waa ishubaa, iisoo dejiya.
Okay, waa dhamaatay qabshaxsidow, gabadha waa kuu dhibina.
Waxaan kaloo dhan oo daldalaysiin ma igu socdaan aniga.
Hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi.
Ruuta Wallahi hadday gabadhaa soo noqoto asaga qabiilkiisa meeshu ka yimid
Ii kaadi. Sug sug sug, horta u kaadi, Raxma, u kaadi, Raxma, u kaadi, Raxma, u kaadi. Qabshaxsi, gabadha waa kuu dhiibaynaa annaga, diyaar baanuna.